Soo dhawaada. Muuqaalkan caawo anuu daalay baan duubayaa intaana seexan. Maanta xiisad baan galay, update baan idin siinayaa. Xiisadda markaa ka baxnay, ani ardayda lacaga badana isla share gareynay, ardaydan caawinayay, ardayda qaar iskuulkan dhigato. Marka waxaa rabo marketkii updateka intaan u gelin, taariikh 27 waaye muuqaalkaa saakare waxaa tiri waa ka mashquul inaan duubo. 1da habeenimo ii tahay. Hal ciladaa raba inaan idinkula share gareeyo muuqaalkan, asxaabtiina gaarsiiya. Warnimayo, ciladaas wax kale ma ahan. Dadka cryptada ku jiro 90% khasaaraha ay galaan gacantooda isku geystaan. Waxaad arkaysaa qof exchange furtay, baasaboor kale ku furtay. Warnimayo, dadka kale baasabooradu hadda ku furnaysaan Binance ama MEXC ama Coinbase ama Kraken, qof aad at least dadka kugu dhow ka dhigo ama qofka emailkiisa haysid. Marka qalaadyada ugu badan dadka ay sameeyaan waxaa waaye verificationka exchange-ga, qof walaalkiisa ama qof familkiisa ka tirsan ama qof asxaabtiisa ku furanay akoon ay leeyihiin. Warnimiyo, ka daaya bahasha. Haddaad ku furanaysidna qof famil kugu dhow ku furo. Waxaad arkaysaa dad badan oo ka cawanayo akoonadooda aysan u shaqaynaynin. Tan labaadaan ku arkay inta ugu badan bulshada waxaa waaye arrinta networkyada. Qof waxaad arkaysaa lacag iska khasaarinayo oo rabay inuu u dirsado walletkiisa oo meel kale u diraad arkaysaa. Waxyaabaha ugu badanaa ku arkay, like MetaMask oo lacag u diraya, way qaldayaan dadkii, qalaad badan bay sameynayaan, networkay qaldayaan, addresskay qaldayaan. Please iska hubiya networkyada. Haddaa lacagta Ethereum ku diraysid, make sure inay Ethereum tahay, Binance aa kasoo diraysa ama Coinbase. Yacni dhibaatada ugu badan dadka haysato walletyada khaasatan, ayna Soomaalida exchange-yada badana jecel yihiin, laakiin waxaad arkaysaa qof maanta waxaan ka shaqaynayn in muddaa qof Binance lacag ka soo diraayo oo rabo inuu Ethereum base u diro, Ethereum buu ka dhigay. Haddana haba ka dhiga ma xumee, qaarkood BNB rabaan inay diraan, addresskay qaldayaan. BNB BEP20 waa inaa ka dhigtaa ama BNB chain waa inaa ka dhigtaa. So marka networkyada qalaadka ugu badan aan la kulmay bulshada waa networkyada. Waa iska saxa, waa idin baryaa. Lacag markaad diraysid, networkan iska sax waa muhiim. Lacagta haddaa Ethereum ku diraysid, make sure in Ethereum tahay. Haddaa Linea ku diraysid, make sure inay Linea tahay. Haddaa BNB ku diraysid, make sure BNB inay tahay. Haddaa Base ku diraysid, make sure Base inay tahay. Iyo networkyada kaloo tirada ka bada adduunka, intaasoo network baa jiro, intaasoo blockchain baa jiro. Hala dadaalo nimiyo, halaska hubiyo walletyada khaasatan. Aad baa idinkaga codsanaya. Tan ugu dambeysa waxaa waa verificationka. Haddii aad exchange furatay aadan verify dhihin, please lacag ha ku shubin. Caawo dhan waxaan xalinayay arday baa Coinbase furtay, asoona verify dhihin buu lacag ku shubay. Coinbase hadda waxay ku xujiyeen lacagtanu lacag yar maaha, ilaa waxaan ka hadlayaa 6,000 wax ka badan. Haddaad Coinbase lacag ku diraysid, please, ama any exchange, adoona verify dhihin, xogtaada xaqiijinin, lacag ha ku shubin. Processku wuu adkaan doonaa lacagtaas in laga saaro ama inay ku aqbalaan. Soo caddeey emailkaaga, soo caddeey inaad leedahay. Please, wax aadan verify dhihin ha ku shubin lacagtaada. Dadka inta ugu badan ani Soomaali intaan ka arkay intaan la joogay 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafay, ma ahan lacagta ay suuqa ka khasaareen. Memecoin haddaa lacag ku khasaartid, waa soo ceshan kartaa. Hadda fiiri saacaddii lasoo dhaaf haddaan tago, haddii hal trade aad ku khasaartid, tradekan haddaa ku khasaartid oo kula daato wax yar, tradeka ka hooseeya ayaa fursad badan ku siinayo. Kan hadduu yaro daato 200 waaye. Kan meel fiican, entry fiican uu taagan yahay, iska badaabo. 5 minute chart aan tago, entry fiican uu taagan yahay. Kan hadda wuu yaro dhaqaaqaya, 250 oo maraya, entry fiican waaye. Haddii 250 aad ka geshid, lasoo kale bartan isbaarada aad dhigatid, 30% haddaa ka raadisid, waa 200 iyo 30% imise waaye? Laba boqol iyo 380 waa 252. Hadda haddaa ka raacdid meesha hadda uu maraayo, let's say meesha hadda uu maraayo rabaa inaan geysano 240, entry fiican waaye. 240 ka raac, 30% imisoo ku siinayaa? 30%. Okay, 5 minute chart noo saaran. So 240 aa ka raacday, 41, 30% easily tradekaas wuu ku siinayaa, because hadda wuxuu marayaa laba boqol iyo waxa la jiro maraya tradekaas. Hadda laba boqol iyo something buu sii marayaa, wuu ku siinayaa 30%. Waxaa $100 haddaa gelisid, $30 aad ka heshay. So lacala tradekaas hadduu kula daato, mana daadanayo. Coinkan call entry fiican uu taagan yahay, 5 minute chart aysan, laakiin one minute wuu dhaqaaqaya. One minute dhaqaaq fiican baa saaran. Saa one minute ula socotaan idin tusinaa. One minute-ka badanaa dadka ay jecel yihiin. 240 aa kasoo galna anaga caadiyan.
Waa ka fogeynaya saad u aragtaan, waa ka fogeynaya, intaa geenaya saad u aragtaan, saad u aragtaan. Hal mar fiiriya, trade-ku waa iska geeya. 240 kasoo galnay. Wax yar iyo dulqaata. 240 kasoo galnay, 30% le ka rabnaa. Haddana 258 mara. Marka 30% wuuna siinayaa. So coinka aan hadda mujida ma falanqeynin, waqti ma gelinin, juhdi kuma bixin, waa ku dhuftale. Already waa ka arkay in coin laga qadan karo uu yahay. Aan kasoo noqdo marka kaas. Haddii lacala aa ku khasaartay, 30% kale maxay noqon kartaa? Hoos u soo deji, stop losskaaga meelahana dhiganaysaa. Like hadda tusaaloo kale 30% kale aaway? 30% kale stop losskaada 240 aa kasoo galna maho? Aawo 240? Meelahan idhig. 240 aa kasoo galnay, 30% stop loss aa dhiganay. 30% intay noqon kartaa? Let's say kale boqol iyo xoogaa dhiganaysaa, boqol ka yaraaba dhigan kartaa, 180 ba iska dhigo. 180 waa kana entryga, bartaasaa dhigan kartaa, 170 iyo xoogo. Marka laakiin caadiyan 140geeni haddaan ka qaadano, baskeena aan ka qaadano 140 aaway? Sad ula socotaan, wax yaraa idin tusinayaa. Iyo lix baalkan horta 140gii aawe? 140geena rabnaa. Wax yaraa rabaa inaan ku darsado intaana ka bixin. So 140 haddaan dhigano, 30% waxa waaye 200 iyo waxa waaye iyo xoogo. Marka qasab maa xataa 30% inaad ka sugto, waxaa ka qaadan kartaa 15%. So 15% whatever money ay tahay waa dareemi kartaan, waxaa waaye $15. 200 haddii tahay waa $30. So marka qasab maaha coinkaasi in uu tago 314. Waxaad uga degi kartaa boqol 277 ayaad uga degi kartaa. Hadduu 277 ku dhaco, that means tradekaas 15% ka haystaa whatever money aa gelisay. So stop losskaagana meel fiican waa 170 waay stop losska daa meesha u joogtay. Zonekan waay, zonekan inuu tagana way adag tahay because of coinkan zone fiican uu joogaa. Iyadaasoo cabaar ku laalaabanaa ama halkaanuu kusoo noqonayaa 220, ama wuu baxayaa oo wuxuu tegayaa zonekii hore ku noqonayaa 300 oo ahayd iyo 300, ama wuxuu ku noqonayaa 314 ama 335. Marka easy waay suuqa. Lacagtaada waa basreysan kartaa, basar basaraa ku samaysan kartaa. Haddii kan aad ku khasaartid oo kaaga dhaco stop losska, kan labaadaa geysan kartaa oo ah coinka kaloo ku xigo. Waa iskaga dhuftale. Aniga waqti maana gelin labada coin, maana taxliil xataa, waa iska geeyo oo kale. Marka easily suuqa in lacag laga sameeyo way fududahay, laakiin waxaa daran lacagaha dadka ay qaldayaan. Fiiriya, 270-keena already wuu ku dhici rabaa, wax yaraa ka dhiman. So marka trade waa very easy inaa la raadsado suuqani. Mujada trade hadda 260 oo maraa, halkan dholo boodo waay, hankaa dholo booday wuu ku dhacay oo take profitkaada 15% ka qaadan kartaa, wax weyn maaha. Marka that's the marketka. Qofka hadduu uu galo trade macaan uu ka raadsan karaa. I wish halkaa hal mar candleka inuu boodaa rabaa, hal mar inuu boodo 270 oo ku dhaco si aad u aragtaan 50%. So 270 xooga waa. Marka cabaaray qaadanaysaa daqiiqada because of 1 minute chart joogna, at least 5 minute, 10 minute ay qaadanay. So it's okay, like qofku wuu sugi karaa trade. Marka muhiimad inaad fahantaan, like lacagta suuqa waa ka soo ceshan kartaa, laakiin lacag unverified exchange aa geysay ama walletka network aa qalatay, si lagu soo celiyo waa adagtahay. Marka guys, hala taxadaro, please hala taxadaro, waa idin barya, hala taxadaro. Intaas markaa ka gudubno, wallahi maanta waqtigeyga dhan, jadwalkaygii arday badana iga qaldeen. Waxaa rabnay birsel lacag inaan ka qaraabano, 100 share oo maanta inaan qabto. Waa daalana. Intaas saddex arday baa listi ugu jireen, saddexdoodabana qalalaad qalaadkii hadda aan ka hadlayay soo hoosgalay ayaa haysatay. Marka maasha Allah, maanta lacaga badan aan ka qadaynaynay oo qaarna aan ka qadaynay sugaynay, weliba aan sugoynaa coinkaa sugayna 1x inuu noo dhamaystiro. Already dadka qaar 1x ay ka heleen because of 12 milyan ay ugu degeen markuu kusii dhawaaday oo 6 milyan, 7 milyan ay dadka qaar kasoo raaceen. Waa coinkani, alxamdulilah, waa sugaynaa. Maantana waa laga qadeeyey. Sidoo kaleetana coinanka kale oo maanta la sugaayo ama laga qadeeyey waxaa kamid ah Demo. Demo 1x ay samaysay, 1x ay samaysay, waxay kasoo tagtay 20 iyo something bay kasoo tagtay, 40 iyo waxay tagtay xoogo. Demo still aan waxaan aaminsanahay inuu coin fiican yahay haddii uu soo noqonayo. Hadda wuu daatay, I think inuu sii daadan doono ila tahay oo 29 meelahaas uu tegi doono. Hadduu soo noqdana waxaasoo dhan waxaa ka ogaan kartaa trading valueha. So trading values hadday sii yaraato, that means coinkani wuu sii daadan doonaa. Haddii laakiin lacag soo gasho, that means wuu dhaqaaqi doonaa, meel fiican uuna taagan yahay. Waana coin RWA ah. So RWA waxyaabo badan ay qabtaan, shaqo badan ay ku jiraan. So even xateer Demo Platformkooda waa dalban kartaa oo bahal GPS camal ay isticmaalaan oo loogu talagalay gaariga injinkiisa. So gaariga injinkiisa ku xirnaysaa, dhibaato walboo haysato diagnosis oo kuu sameynaa, waad isticmaali kartaa baabuurkaaga. So $99 la gadaa. Dadka qurbo joogta fahmi karo oo productiga. Dadka baabuur test waa kaasa, $99 la gadaa, waa kaasa. Waa project caadi ah oo crypto leh waaye. So marka demo project caadi waaye, gaarigaada ku xirnaysaa GPS kaaga, gaariga injinka intaysan dhibaato gaarin, gaaskiisa, oolyadiisa, baterigiisa ayuu kuu sheegay. Waa project caadi ah oo product iibinaya waaye. So marka demo waa project caadi ah ee injinka kuu sheegaya hadduu dhibaato haysta. Dadka qurbo joogta aad u isticmaala baabuurta, gaarigaaga xaaladiisa, gaaskiisa, baterigiisa, oolyadiisa, wax walba kuu sheegaya. Waa adoo gurigaaga iska joogtid, dhibaato walba haysato. Productigoodana waa product caadi. I think Canada laga leeyahay umalayn haddaana qaldanayn. So maantay si fiicana loo qadeeyey, ishana ku heeya, laakiin trading values hala fiiriyo. Meesha lacagta aad gelinaysa waa inaad taqaana waxyaabaha iskuulkeenu ku fiican yahay. Saasay tahay iskuulkana waxyaaba ka baxsanaa aan qabtaa. Arday baa maanta dhan caawinaya, madaxa ay xanuunaan ku dhahay, because ardaygii arday Soomaaliyeed oo lacag baa ka maqan, $1,000 baa ka maqan, 2,000 buu qalday, 3,000 buu qalday. Haddana midda kale aan la yaabanaya waxay tahay, lasoo kale projectigan rabtaa inay iibsatid adresskaas. Projectigan hadda wuxuu ku dhisayaa networks kala duwan oo fara badan, laakiin kasoo qaado Ethereum kale, walletkaad haddaa ku shubnaysid $5 ku tijaabiya guys. Dollarka calaamadiis waa kana, $5 ku tijaabi, $10 ku tijaabi. Exchangeada lacagta markaa kasoo diraysa Binance ama any exchange, $5, $10 tijaabiya, walletka ku dira, iska saxa. Laakiin deg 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 200, deg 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 300, deg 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 400, 500, guys, waa daalna walaahi, ma fahmino. We need to focus on the market, ma fahamtay? Qofka ku caawinaya xataa wuu daalaya. Marka qalaadka hala yareeyo, hala taxadiro. $5 asxan ha kaa dhunto intay 500 ama $1,000 ama 2,000 kaa dhumi lahayd. Markaas das demo projectga maanta 1x ka helnay, laakiin please midaa kaa codsanayaa, haddaad projectgan inaa isha ku haysaan, haddaa galaysaane, ilahaasu lacag badan inay soo gasho. Haddaysan lacag badan soo gelin waa dhibaato. Labo, projectgan sidoo kale different network uu ku dhisan yahay. So Polygon ahaan u iibsan kartaan Ethereum badanaa, labada Soomaalida labadaas u fudud. So marka chartigiisana mar walba inaad ka warqabtaa is so muhiim. Coinka hadda adiguna chartigiisa iska fiirinin ha gelin. Okay, intaas markaa ka noqono, alxamdulilah, coinaka ka qadayna waaye. Giza way noo soo noqotay, Giza way noo soo noqotay, welina ishaa ku haynaa. I hope sida hadda ay ku socoto inay socoto, laakiin Giza maanta waxaa hoos u dhigay inay kor aaday ee soo daadato wax kale ma ahan, khaasatan for the last toddobadii biri lasoo dhaafo ama last 24 hours kor ay aaday. Waxa soo daadiyay oo haddana sii daadina waa trading value hub. Trading value ha coinka aad u saameynaysaa. Lacagta hadday sii yaraato, that's the issue marka coinka ku qabno. Marka Giza isha lagu hayo qofkii saaran. The other coin kale oo aan ku faraxsanahay weli oo dhibaato aan ku qabin waa coinkan la dhaho 24 hours lasoo dhaafay aad u dhaqaaqay. From wuxuu kasoo tagay 29 milyan, waa bas trading value hawa coinkan. Ilaa hadda weli aan rajada aan kasii qabo inuu sii dhaqaaqi doono 40 iyo wax la jira ilaa 50 oo tegi doono. Aan kusii faraxsana waxaa waaye lacag badan oo market capkiisa ka badanaa ku jirto. Trading value waa 56 milyan, market capkiisana waa 43 milyan. So marka hadday lacag badan meesha taalo, that means coinka inuu dhaqaaqayo. So marka asagana isha lagu hayo. Already waa ka faa'iidna anaga, like literally maalintuu saas usoo baxayay ayaan galnay. Chartigiisana hala fiiriyo. Coinka waa muhiim chartigiisa inaa fiirisid. Haddaada fiirinin waa dhibaato. Anaga markuu saas usoo baxay ayaan coinkanu ku boodnay, dadkii kow gala ahayna kow, literally 11 bir ka hor 16 milyan, afar baalkii 4 milyan markuu maraya, xataa saas usoo baxayay 10 milyan halkaas markuu nala maraya waa ka degnay. Haddana dad baa gadaal ka goray, 16 milyan ka gara oo dawey wuxuu tagay literally 4x uu sameeyey. Haddana wuu soo daatay, dad baa haddana ardayda qaar koleen, haddana wuu soo daatay, haddana wuu kacay, haddana maanta kicitaan kaloo sameeyey. So marka since day one waa saaranahay, welina faa'iidada aan ka sameynaa faa'iido kasii sameynayna, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan trading value. Idinkana mid idinka codsanaa guys, anuu daalan oo arday baa xatir cashir iga sugaysa. Waxa muuqaalkan usoo duuba waa digniin buu ahay inaad taxadartaan saddexdaas qodob: network iska hubi, walletka lacag ku diraysid, blockchainada kala duwan, maadaama ani badanaa dadkii ugu xiran ee blockchainada ka shaqaystaan. Akoonkaada adoona verify dhihin, xogtaada gelinin, hubinin, password ku xirnin, secure ku xirnin, two step authentication ku xirin, lacag ha ku dirin. Familkaagana baasaboorkooda ha isticmaalin. Isku day inaad ka maaranto. Marka idinkana hala subscribe kare muuqaalkan. Berito muuqaalaan soo wadaa. Muuqaalka hadda ugu dambeeya aan duubayay Ardayda farcelinta ka soo celiyeen baa muuqaalka sameyn doonaa. Fiiri, ardayda qaar maxay dhaheen? Videoga xaqiiq ayaa ka hadlaysaa, runtii ayaan u taageeray, mahadsanid ustaad, 100%. Yes ustaad, yes macalin. Waa cilmi YouTube yaalo mujeedaa. Yeah, yes, mujeedido ardayda dhan waa ujeedaa. Ka muxuu soo dhaha? Taasi anaa markhaati ka ah ustaad, Allaha ku xafido. Daminis aniga wax reality aan ka hadlaa, itus oo itaabsiye. Aniga dadkii hore ma ihi oo suuqan weyn lacag ka sugaayo. Suuqan weyn wax yaray dhaqaaqaan, dhaqaaq fiican ma sameeyaan. Suuqyada kalaan ka qaraabanaa. Fear and greed indexka anaga kuma xisaabtano. Suuqan cabsiha ka jirta meeshan ka jirin. We are making money. Waan qadeynaa, waa qadeynaa. Bitcoin aan fiirinaa, waxaan fiirinaa ETF-yada kala duwan, waan qadeynaa. Liquidationkaa fiirinaa, xaaladda suuqa uu ku sugan yahay. Liquidation mapkaan fiirinaa, liquidation ka imaaneyso short iyo long, liquidation ka imaaneyso exchange-yada, liquidation ka imaaneyso oo maxaa la lahaa real timeka oo hadda socota waqti xadirkani, liquidationka kala duwan, liquidationka lacagaha kala duwan ka imaanayo waan fiirinaa no matter what. So marka please lacagahanina isha ku haaya, hala fiiriyo xaaladooda. Lacagta kale waa Orderly. Orderly waxyaabaha kale aan fiirinin waxaa ka mid ah trading valueheeda. Trading valueheeda waa 40 million, waa lacag ku dhow. Haddaa waxay ahayd lacag aad u fara badana ku jirtay, ilaa 70 milyan trading value. So marka haddana waxaa ku jirta 46, ayadana isha lagu hayo. Lacag badana way ku jirtaa, lacag badana total value locked waay. So coinkani asagoo waxaa rajeyn doonaa inaa arki doontaan 90 milyan, 80 milyan, 100 milyan xataa aniga waa u diray. Okay, maxaa kale, maxaa kale? Update-ka kalena la socdo dee, ka warqaba guys xaaladda suuqa. I know 25-tii muuqaalka maana sameynin. Ka warqaba xaaladda suuqa. Waxaa kaloo ka warqabtaan liquidationka suuqa wax ka dhacayo, website-ka kala soconaysa waa idiin sheegay. Lacagaha gainerska wiikaasi waxaanoo dhan, lacagahan oo kale Floki waa ka hadalnay, Neo waa ka hadalnay, Mimi waa ka hadalnay, Rex waan ka hadalnay, Spawn waa ka hadalnay, ZKL waa ka hadalnay, Mat waa ka hadalnay. Lacagahan oo dhan please ha laga faa'iidaysto, waa lacaga opportunity badan ka buuxo. Labo, lacagaha coinska oo launch crashka ku jiro. Saddex, RWA-da projectyada mar walba isbedelkooda. Waxaan oo dhan laakiin waa long term investment waay. Chainlink waa long term investment, maanta biri waxba kama sugayno. Avalanche sidoo kale, HBAR sidoo kaleeto, Quant sidoo kale, Algorand sidoo kale. Waxaanoo dhan waa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano hadda kadib waay. Qadadeen iyo quraacdeen anaga waxaan ka raadsanaa meme coinyada iyo meelaha kale ka raadsanaa. Project hadda fiiri meme coinka daa aaw fiirinayna waa kana umaleyna. Where is the meme coinka daay? Meelahan uu ku jiro umaleyna, ma ka noqdo meelahan? Ah, meelahan uu ku jiro umaleyna. Let me go control H and do. Aaw story intee laga fiirinaya? Aaw meme coinka meelaha hadda jooga? Aaw godow hayo umaleyna meme coinka hadda. Mid baa kasii horeeyay. Aawa horta meme coinka hadda ma gaaray? Storygeena aan tagno. Aawa meme coinka hadda ma gaaray? Ma gaaray, ma gaaray. 200 iyo meeqa daqiiqa kasoo wareegata? 280 oo taabto. Soo ma jeedaan? Waana lasoo daadiyey. So 200 iyo meelahan ahayd ma kala soconayna, 240 ahayd, 200, because of this the candleka waa one minute waaya, one minute waay. So marka 240 aa la soconay, 240 ahayd meesha ka galaynay. 30% meeqay ahayd? 30% meeqay ahayd? 30% meeqay ahayd? 30%, 30% meeqay ahayd? Yep, haddaa xasuustaan 314, muuqaalkan dib u daawada. 314 meeya, 300 meelahaas waa xasuustaa. 240. So marka 30% waxay 275, wuu dhaafay, waxaa laga soo celiyey 293. So marka 30% uu qofka qaadan karay, qofkii u baahan oo rabo inuu qadeeyo, oo ah $30. Qofkii kalena dee 20%, which $20, $100 hadduu geliyo, 200 hadduu geliyana dee $40 waaye. Adi 15% ilaa iyo 20% wuu gaaray. So marka thirtygeenii wax yaraaba ka dhineed, haddana qofkan wuu sii saarnaan karaa cause of coinkan waa coin healthy ah. So 5 minute haddaad ku trade gare, candle entry fiican DCA ku samee, halkaana kasii qabso, ama one minute chart ku trade gare, labaduba. So ka qabso 20%, markuu soo daatana mar labaad gal ama DCA ku samee, go'aankaadaas kale. So that's what I mean. Suuqan kun ku dar wuu leeyahay, kun kun ku dar wuu leeyahay, especially qeybaha tradeka kala duwan iyo projectyada kala duwan. Laakiin ujeedka waxa waa qofka inuu qadayn karo suuqan weyn inta wax ka suguleed qadeey. Lacagahana waaweynka hadda kuma siinayaan 1x 30%.
There is no way Chainlink ay maanta ku siinayso 30%. There is no way HBAR ama Hedera coina kana aad 30% aad ka helaysid. You have to coinaka kale inaad ka qaraabatid cusub. Tokenada unlocked ah lacagaan isha ku hayn waxaa ka mid ah Sahara iyo Huma iyo Huma iyo Humanity. H waa Humanity waay. So marka lacagahaasaan isha ku haynaa oo total value lacagaha oo unlocked noqonayso tokenada lasoo fasaxayo. So ilaa iyo 31-da insha Allah ishaa ku haynaynaa. Maxaa kaloo isha ku haynaa? Xaaladda ETF-yada kala duwan ishaan ku haynaa, alxamdulilah. Waxaa kaloo isha ku haynaa lacagaha dailyga dhaqaaqaayo. Lacagahan waa lacagahan kasoo qadeyna, tusaalahan usoo qaadanay maana maalin walba lacaga dhaqaaqaa jiro every day, laakiin lacagta intan taalo lacag laga qadeyna ma jirto. Been ma sheegayo, YouTube-kaaba wax soo gelino ardayda. Muuqaalkii ugu dambeeya waa kana. Haddaa been sheegaya soo qabtaan dhaa ardayda, waa kana. Kulligood waa akhrisan kartaa commentiga. "Yes ustaadi, yes ustaadi, markhaatiga kanahay ustaad, waa saxantaa warkaaga." Maahan fan, waa xaqiiq mujida. Dadkan ani ma dhalin, hooyadii walaalo manihin, waa ummad Soomaaliyeed. Aniga wixiiga waa itusoo itaabsiye. I don't give a shit. Suuqaani weyn ani kuma xisaabtamo, risqi kama raadiye BTC, Solana risqi kama raadiye. I like labadaas boqol oo Solana inaan qaata, aan 400 ka dhigo within 2 days ama one day inaan ka dhigo one x aan ka dhigo, then inaan Solana wax ku dhiso, because of Solana 7 biro soo dhaaf dhan 12% ay dhaqaaqday. Do you know micnaheedu waxay ka dhigan tahay? $12 iyo $12 isku dar, $24. $24 one minute aan ku samayn karaa. Muuqaalka inta haddaan ku jirna $24 sameynay, ma fahanti? $24 sameynay. So markay lacagahan waaweyn oo dhan, there is no way. Fiiri, xataa 7 bir lasoo dhaafay lacag ma jirto oo 20% dhaqaaqa ma arkaysid. Hyperliquid aa dhaqaatay, alxamdulilah. Hyperna dee waxa sababta u dhaqaaqdana qofkii fahansanaa fahansan. DEX-iga meesha ugu badan oo futureska aan ka trade gareyna waay. DEX-iga futureska intee ka trade gareynaa? Hyperliquid. So casharada hadda ardayda futureska aan baraya ku jirtaa. Hyperliquid waa DEX-iga ugu badan hadda futureska laga trade gareeyo. Ardayda hadda qolka futureska aan u sameeyey meesha laga trade gareynayo here waa kan. Ardayda qolka futureska haddaan tago, by the way, Telegram kala follow gareeyo. Ardayda futureska qolkan aan ugu talagala aaway? Futureska waxay ka trade gareyn doonaan, start trading Hyperliquid, ma fahanti? Hyperliquid ayay ka trade gareyn doonaan. Meesha ugu badan hadda wadankii kama shaqeyso, VPN aan furan doonaa. Meesha ugu badan aan ka trade gareyn doono lacagaha perpetualska kala duwan, currencyada kala duwan, easily aan u gelayno suuqa long iyo short. VPN ka shidana isagoo waxaa isgeena Soomaaliya, isgeena isagoo Soomaaliya taga, isagoo wadanka Soomaaliya isgeena, Soomaaliya tagaya wax yar, Soomaaliya tagaya, VPN ka ii shaqeeyo. So marka any lacag loo baahdo ayaa buy iyo sell loo geli karaa. Any token aan u baahano ayaan waxaan u gelaynaa buy iyo sell. Waxa noo fududeynaya waa Hyper. Hyperkan waa number one hadda DEX-iyada madax bannaan adigoo walletkaada ku xiranayo ka trade garaynaysid non stop. Any token u baahatid ayaad waxaa samayn kartaa buy iyo sell u geli kartaa. Any token, Solana oo kale haddaa rabtid, literally buy long u geli kartaa, sell short waa samayn kartaa. Any token maanta u baahatid adigoo sizekaa doonta aa qaadan kartaa. That's why sababta ay u dhaqaaqday Hyperliquid ama Hyper. That's the only token as dhihi karo lacagaha waaweyn ka dhaqaaqday. So I think 20% waa hayna ma Hyper. DEX-igana number one Hyper waa ayaantan aad ay u kacsan tahay. Newsyo badan waa idinkagala hadli doonaa. Haddaba waa kana, fiiriya, fiiriya. Waxaa tegaynaa meelaha kaloo caddeynta. Ma jeclaan lahayn cashirkan ardayda xaq waxa u leh oo futureska xaq u leh, laakiin waa idinla share gareynaa YouTube maadaama waxaana soo dhigaa, laakiin idinka xaasinimo iska dhaafa, muuqaalka hala share gareeyo please. Share gareeya, like saara, love saara. Ardayda futureska xaqooda wax yar idinka siina. Liquidation aa tegaynaa. Liquidation markaa ku dhufsano, waxaa fiirinaysaa short iyo long ka sokow hoos u bixaysaa. Exchange-yada ugu badan liquidationka ka dhicsintee waa number one Hyperliquid more than Binance. Qofka keliya maanta aad ka baranaysaa waa Cabdalle, ustaadkeena waa iskuulkeena waa. Ma jirto meel Soomaali lagu dhigayo. You will never see qof Soomaali Hyperliquid trade ka sameynayo ama cashir ka sameeyey ama ka hadlayo except me, iskuulkayga, ardaydeeda futureskan ugu talagalay. Meesha ugu badan aan ka qadeyno, laga qadeeyo lacagaha short iyo long hadday noqotoba, ugu badan waa Hyper. Dadka inta ugu badan Binance ay joogaan.
Binance markii la joogo liquidationka waxaa ka awood badan Hyperliquid. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkan inaad share garaysaan. Haddii aa Hyperliquid kusoo qortaan Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed, muuqaal baan uga sameyn doonaa liquidationka sida looga qaraabto oo long iyo short loo galo adigoo ka qadeynayo Hyperliquid exchange-ga. Waana kana hadda waa idin siiyey habka looga trade gareeyo Hyperliquid 24/7. Qof Soomaaliya ma arkaysa? Soomaaliya xataa futureska ku jirnaa ku leenahay, exchange-yada caadiga ay joogaan. So, sababtan ku sheegaa, Soomaalida ku dhahayo futureskan ku jirnaa waxay joogaan exchange-yada KYC kaa rabo, KYC kaa rabo. DEX-igaa tegayna, brother, DEX-igaan tegaynaa, ma fahanti? Hyperliquid intee waaye? Hyperliquid haddaan tagno exchange-yada madaxa banaan, perpetualska, derivativeska haddaan tagno, derivativeska haddaan tagno, waa ku sugaynaa wax yar. Dadka waxay joogaan weli exchange-yada KYC kaa rabo. Binance, Bitget, Bybit, MEXC ayay joogaan dadka oo ah KYC, laakiin dadka ma joogaan DEX-yada, exchange-yada madaxa bannaan. Hyperliquid futures adigoona KYC marin, habka suuqaani looga qadeeyo. So marka Hyperliquid waxay tahayna waa kana, waa raadin kartaan. Waa derivative exchange oo la aasaasay 2023, waana kuwa hadda ugu haysto marketka. Aniga waxaan jeebkay ka keensada maahan. CoinGlass gala, markaad gashaan liquidationka ku dhufsada. Liquidation markaad tagtaan, liquidation mapka taga. CoinGlass waa meesha datada dhan laga soo qaato, adduunka dhan oo ka soo qaato. Waa ujeedaan, ama aan ku dhufto liquidation mapka aan tago. So marka liquidation mapka aan tago, one second, heat mapkan aan tago. I want to see for the last 24 hours. Let me go to 24 hours aan tagaa. Waan bedelayaa. Let me see for the last 24 hours. Ama let's see for the last 24 hours. Ama last one hour. Ama last 2 hours. Let's go. Ama waxaan tegaynaa last 4 hours meesha ugu badan. Let's see. Last 24 hours exchange-yadan aan tagno. Binance, Bybit. So hadda waa isbedeshay liquidationkii waqti xaadirkan, maadaama dee saqdaxa ay tahay Team America ay jiifaan, Hyper ay noqotay. So marka Binance hadda soo gashay 24 hourskii hadda, maadaama late ay tahay, Hyper hadda joognaa. So marka aniga xoog waxaan saaraynaa anagoo KYC marin, balaayo ismarsiinin, habka looga qadeeyo Hyper adigoo DEX-igaaga joogo. Marka lacagaha gainerska, qodobkii aan hadda marayn waxay ahayd 100-ka lacagooda ugu horeyso Hyper 20%. Sababta maxay tahay? DEX-iga ayay ka shidan tahay, aadaa loo isticmaalaa. Hoos u bixina lacag kaloo 20% dhaqaaqday. Cronos 20 50% ay dhaqaaqday. Waa crypto.com ayaa iska leh Cronos ama CRO. Tokenkani waa crypto.com. So marka let me go to crypto.com. So marka Cronos haddaan tagno, which is crypto.com, Cronos chain ay sameeyeen iyo Cronos platforms. Marka Cronos hadda haddaan tagno ama team crypto.com, partnershipyo fara badan ay sameeyeen this week, waxyaabo badan ay sameeyeen, dadaal badan ay wadaan, aaday u dhaqaaqaysaa tokenkooda. Ha socoto, laakiin dhibaatada ay qabaan waxaa waaye maxigooda iyo circulating supply-gooda is too much. Lacag badanay u baahan tahay inay dhaqaaqdo. So marka hadda chance hadday ku dhaqaaqeen, dhaqaaqis kaleeto way sii adkaanaysaa. Hore aan soconaynaa. 16% maxaa dhaqaaqay? Aave. Dad Soomaalida qaar Aave waxay dhahaan waa xaraam, badanaa waxay dhahaan diinteeda lending iyo borrowing iyo balaayay sameysaa. I don't think so Soomaali badan inay ku jirto. Kasoo qaadba way ku jirtaaba, Soomaalida isticmaalaha ka mid tahay. So badanaa dadka waxay dhahaan Aave waa yield iyo balaayo iyo lending iyo borrowing ay ka shaqeeyaan. Soomaali badan way ka gaabsataa. So marka Soomaali badan way ku jirtaa. So marka sanadkan dhan dadkii isticmaalayay faa'iidoba hadda dhaway arkay maalmihii lasoo dhaafay, and then market capkeeduna wuu weyn yahay. Aan ka socono. Marka Wax 20% ka badan. Okay, oo ah exchange-ga sababta keliya u dhaqaaqa wax kale maahan, tokeno ayay burn ku sameynayeen. Sababahay gubeen maxay ahayd? Tokeno badan ay burn garaynayaan, oo ah burn inay gubaan oo hawaday ka saaraan. That's why u dhaqaaqday, dad badan u iibsanayeen. Okay, wax ka badan 16%, wax 16%. By the way, lacagtan 12% waa Binance staked SOL waaye, staking waaye, special badanaa xaaraan ay sameeyaan qaybta xaaraanta stakingka. Lacagtan kalena restake waaye oo staking ku saabsan tahay. Okay, Story oo 10% dhaqaaqday. Okay, lacagtan kala dhaqaaqday 20% ine waa staked Hype waaye, so staking waaye badanaa oo lending ah DeFi-ga. Lacagta kaloo 10% dhaqaaqda waa liquidity staking oo DeFi-ga ah iyadana. Aan soconno, badanaa lacagaha waa inaad taqaanaan. And that's it. 100-ka lacagood ugu horeyso. Marka qofku waa inuu og yahay 100-ka lacagood waa 7-da biri lasoo dhaafaya. Waxaan ka hadlaya maaha 24 hours lasoo dhaafay. Inta calaamadan aan fiirinayay dhaqdhaqaaq sameynaysay 10%, maxaan ku dhahdaa, 10% waa 7-dii biri. 24 hourkii lasoo dhaafay ma arkaysa lacag intaasi dhaqaaqday. You will never see 100-ka lacagood ugu horeysa 24 hourkii lasoo dhaafay 3%, 7% oo Solana dhaqaaqday. 7% is like nothing, adoo indhahaas ku hayaa samayn kartaa. Hyperliquid 11%, ma arkaysa 20% lacag samaysay. Hyper ugu dhow 11 hadda samaysay. Lacagta kale ku waa Cronos oo xayisiinta hadda wada naga dhaaf because of exchange-yada badanaa Soomaalida Cronos haysto waa dad yaroo kooban. Partnership badanna way samaysay, khaasatan dalkan Mareykanka ka soco. Ma arkaysa lacag kaleeto. Cronos iyo Hyper labadaas waxaan ahayn oo 10% xatir ku dhow ma jirto. Lacagtan 7% waa stake, waa iska dhaaf. Lacagtan kale 7% waa stake, waa iska dhaaf. Ma arkaysid aawa lacag 24 hourkii lasoo dhaafay, ma arkaysid. Story 11%, maasha Allah, way dhaqaaqday. That's it. Waa afar lacagood, saddex ka mid ah, laba ka mid ah mooyaane, Hyper iyo Cronos, inta kale ay staking yihiin. So marka that's why lacagaha waaweyn, 100-ka lacagood ugu horeyso, investment waay ay ku macaan tahay. Marka maalinlaha suuqa inaad risqi karaasataan, dailyga waa muhiim, aaday muhiim u tahay inaa xoogga saartaan lacagaha daily dhaqaaqa iyo newsyada dailyga soo baxay siyaabaha kala duwan. Marka nimiyahow, qeyb baa idinkaga tegay, lacaga badan iyo update badana weekaan soo socdo. Aniga halkaasaan ku gabagabeynayaa. Haddaada weli iskuul kusoo biirin de, welcome, welcome to our school. Asxaabtaada gaarsii. Aadan u daalay, waxaa waaye maanta o dhan arday qalalaad sameeyana caawinayay. Maanta Zoomaan galay, waan ka baxnay, 3 saacadood ku jirnay. 4 markaa ka baxay, salaadii casiraan tukaday. Salaadii casir markaa ka baxay, ardayaan caawinaa, kan caaway arday badan oo Maraykanka joogtay, Canada. Aad baan u caawinaa because ani dadka Maraykan iyo Canada joogaan, I don't want them inay xamaali ahaadaan. Sug, VPN ka iska xiraya guys, VPN ka iska xiraa. Marka Canada iyo maxaa dhahdaa iyo Canada iyo Maraykan ardayda joogta waxaa rabaa inay ka xoroobaan shaqada iyo xamaaliga iyo nolosha adag, ay suuqana ka shaqaystaan 100%. Aad baan u caawiyey. Waxaa igu darnay hal arday oo Coinbase furtay, asoona verified ahayn buu bangigiisa inuu tago lacag ku shubay. Inaan xaqiijino asaga u yahay, xogtiisa gelino. Aad baan u rafaaday galabta fiidkii dhan qabanayn, email u dir, caawi, lacag badan buu geliyey, so lama soo koobi karo. Marka meel walba dunida ku joogtaan, iskuulka iskuulkiina waaye. Haddaad weli kusoo biiran, kusoo biir. Lacaga badan waxaa jirta aan ka qadaynin, aan sugayno inay meel fiican noo gaaraan, meelo fiican noo taabtaan. Lacaga fara badan hadda lasoo koobi karin. Iskuulka iskuulkaaga waaye. Kusoo biir. Ardayda Afrika joogta mar walba 50% discount haystaan. Haddii kale maho, waxyaabaha kale ku fiican yahay kaarkiina ku iibsan kartaan. You don't need inaad qof wacdid, customer service la xiriirtid. Magacaaga, emailkaada gasho, kaarkaaga ama PayPalkaada ku iibso. Haddaa crypto haystidna, stable coinka waa ku iibsan kartaa. Iskuulkan waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah USDT, USDC waa ku iibsan kartaa. Ardayda VIP da haddaadan kusoo biirinne, kusoo biir. Waxaa nasiib ah ku leedahay waxaa waaye VIP da $199 waa classkaas, class laga qadeeyo waa laga casheeyo. Koorsada cryptadana waa helaysaa. So koorsada cryptadana waa helaysaa si free ah, groupkaasna waa lagugu daraya. Marka kheyr baa idinkaga tegay insha Allah. Iskuulkan iskuulkiina waaye. Meel walbaa dunida ka joogtaa nala socda. Anna insha Allah teamaan tababarayaa oo ardayda caawiso, group caawinaada sameyn rabaa, because aniga waxaan rabaa suuqan inaa dadka aan lacagay ka qadiyaan ay ka cashayaan in uu keeno. Daas waxaan rabaa. Aniga ma doonayo oo ma rabo inaan yacni badanaa dadka caawinaada oo gaar ku baahan inaan ani waqti badan ku lumiyo, because ani suuqaan rabaa inaan waqti geliyo, lacaga ku qadaysaan idinkana ka cashaysaan. Marka kheyr idinkaga tegay insha Allah. Asxaabta la gaarsiiya. Asalaamu calaykum.